Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaya idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lana muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan. Waayadan waa i ilowdeena u malaynaya, waa idinka raag, wax badan ayaa idinka maqnaa. Intaanoo kale janalkayga weligay kama maqnaa, laakiin mashquul jira awgeed. Rabadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Rabadaanka rabadaankiisa Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Caawa Rabadaan 15 ayuu marooyaa. Soo marka Ramadaan mubaarak oo soo daahda ayaa idin leeyahay. Aad iyo aadaan busy u ahay. Soo markaa waqti aan videogan bil ka horaan soo duubay, laakiin waqti umaanan helin inaan, maxaa la dhahaa, aan idiin soo gudbiyo. Marka saxaabihii soo raadiyay oo dhan waa mahadsantihiin. Snaabkii laygala soo xiriiri jirana hawaduu ka baxay oo Snap ma hayo. Marka inta taleefankeyga heesa aaday u yar tahay. Soo marka waa mahadsantihiin walaalaha taleefankeyga soo weydiiyey xaaladeyda. Alxamdulilah, aad iyo aadaan u fiicanahay. Iskoolkii oo noo furan iyo, maxaa la dhahaa, iyo Ramadaankii iyo imtixaanaadkii oo mar dhow la galayo. Soo waqtiga Masar wax laga barto, dadka Masar yacni jooga ama daneeya way ogyihiin, waa waqti aad iyo aad u kooban waxbarashadiisa iyo, maxaa la dhahaa, iyo wixiisa dhan way ku kooban yihiin. Soo marka manhajkii oo aad u badan iyo waqtigii ilmuhu wax baranayeen oo aad u yar, haddana Ramadaan kusoo aaday. Marka Ilaahi subxaana watacaala Allah noo fududeeyo. Hadda wiig kadib waxaan umaleynaya iskoolka waa la xirayaa, kadibna imtixaanaada la iskugu soo noqonaya insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka Ilaah noo fududeeyo. Kulley inteenaan la qabsatay way la qabsato, way taqaanaa. Inta hadda ku cusub tahay stresskaasna Allah idin fududeeya ayaan leeyahay. Soo marka Masar adkeysi ayay u baahan tahay, calool adeegay u baahan tahay. Hooyo markaa tahana, hooyada ayadaaba sabar ka samaysanba, waa inaad sabartaa, ilmahaaga u dhabar adeegtaa. So alxamdulilah, wadamadii gaaladan ka imaanay nooga fiican tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala kheyrkeeda Allahna soo xijiyo. Ilaahay subxaana watacaala beledkeena iyo balaad almuslimiin oo dhanna Ilaahay amni iyo amaan Alla subxaana watacaala Allaha ka yeelo. Waxaan idinka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed oo igu xiran oo dhan, wiil yaroo habarar ah oo xanuunsan oo dhakhtar nooga jiro inay noogu soo duceysan inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica siiyo, idinkana ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Intay awlaadka xanuunsan tahay Alla subxaana watacaala Allah u caafiyo. Intaan awlaad haysanna awlaad baariyiin oo tayibiin oo quratul cayna Allah subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Asxaabey, waxaan rabay caawa inaan idiin soo gudbiyo. Horta dadka qaar isoo weydiinayeen masiibadii ka dhacday xaafadan Tajamuc Alkhaamis. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Waalidiinta wiilashaas geeriyooda dhalana Ilaahi subxaana watacaala samir iyo iimaan Alla subxaana watacaala Allah ka siiyo, ayagana Jannatul Firdows al aclaa Allah ku irsaaqo. Soo dadaan aqoon u leeyahay mayse ahayn. Tagamucna maxaa la Soomaali aad iyo aad u badanaa degan, mana istaqaano, laakiin wiilasha geeriyooda waxaa maqlay inay wadankaba ku cusbaayeen, 4 bilood oo kaliya ay joogeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Kolley maanta wax information saxa ka sheegi karo wiilashaas oo waalidiintii dhala iyo dadka meesha jooga ahayn ma jiro. Soo Soomaali markii la yiraahdo qofba waxay rabtay soo gudbinaysaa. Marka kolley way geeriyoodeen wiilashaas, adduunyada way ka tageen. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkooda gacanta midiga Allah ka siiyo. Ha loo duceeyo waalidiintii dhalay oo ayagu ubadkooda la joogin ay geeriyoodeenna, Allah subxaana watacaala inuu sabar ku irsaaqo. Ilaahay subxaana watacaalana qalbiga ugu adkeeyo, Allah u naxariisto. Soo wiilashaas Ilaahay subxaana watacaala ha oofsaday, ha loo duceeyo. Qaabkay u geeriyoodeen iyo yacni informationkooda oo saxana qof sax ahoo maanta sheegi karto ma jirto. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa geeri xanuun badan, sabr iyo iimaan Allah ka sii ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo waalidiintii ay ka geeriyoodeenba. Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto ayaan leeyahay. Markale waxaan leeyahay hooyadii aabihii dhala caruurtaas oo maqnaayeen sidaa maqle aysan la joogin, Ilaahay qalbiga Allah u adkeeyo, ayagana marti la jecelyahay Ilaahay subxaana watacaala Allah ka dhigo. So asxaabey, waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalaha isoo weydiinaya iqaamada, iqaamo mar badan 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 aan kasoo hadlay. Maxaa la dhahaa, kolley sanadkii hadda ana iigu dambeysay waxaan soo qaatay December. Waa la socoteen, wax walbo waa idinla socodsiiyey. So aaday u adkeed. Sanadkan hadda soo socdo moogi inay fududaa doonto oo sar wadaa la xiray. Meeshii aan u aadi jirno dhibka badneed oo marka hore lasii mari jiray waa la xiray. Marka inuu Ilaahay subxaana watacaala uu nimco nooga dhigo meeshaas burburinta la burburiyo la waxee, inuu Ilaahay noogu fududeeyo waa dhici kartaa. Dhib noo soo ziyaaday inay noqoto oo sii adkaatana way dhici kartaa. Allah subxaana watacaala ha og. Marka ilaa iyo laga gaaro bisha September ama October waxba kama ogaan karno. Hadda kuley inaan yacni sharci soo baxa oo kaleetood oon aqriyo oo idiin soo gudbiyo way dhici kartaa, laakiin iqaamada hadeertaan waxba kama sheegi karo. Tan kale, iqaamada gabadheydi oo maalinka aniga aan qaadanayay ee iga reebteen ilaa hadda way iga jirtaa, because waa loo dheelmanaya 4 o'clock, dadka saacado badan ay fadhinayeen, maadaama cunug yar ay tahay wax uga xirana aysan jirin. Soo marka mama doonan mana aadin. Marka sidii weli igaga maqan tahay. Hadda xataa ilmaha qaaraan rabaa weli inaan u dalbo oona weli u dalbin. Marka markaan labadan dalbayo kaleetood ayaan u dalbi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin iqaamada wadankan waa iska daba noqnoqod, qof Ilaahay u fududeeyo way dhici kartaa. Tan kaleetood oo rabo inaan u sheego walaalaha Soomaaliya kasoo guurayo oo wadanka soo guurayo, horta aad iyo aad Masar, maxaa la dhahaa, markii lasoo galaya u dhib badan tahay. Madaarka keliya airportka waxaa fadhinaysaan 6 saacadood ilaa 4 saacadood ilaa 8 saacadood ayaad airportka fadhinaysaan. Soo marka haddii aaba dhul gaala kasoo haajireynin, ilmahaaga aada gaalo kala soo carareynin oo aada wadankaaga joogto, iqaamo lagaama rabo, wax lagaa rabo ma jirto. Wadankaada kolley meel kaaga fiican oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa dadka wadankooda ka imaanaya, haddaysan markaas waxbarasho aysan haysanin usoo bixin, scholarship waxay usoo bixin inta usoo aadeynin, dadka ilmaha yaryar haysto, kolley Masar tacabkeeda wuu badan yahay, laakiin Ilaahay khayrkeeda Allah idin soo xijiyo. Welcome ayaa idin leeyahay, laakiin adkaysi badan ayaa loo baahan yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala Allah noo fududeeyo. Tan kaloon rabo inaan idin sheego waxay tahay, dadka Soomaaliya ka imaanayo waa lasoo siraa, waxyaaba meeshan ka jirinaa loo sheegaa, runayna moodaa. Marka walaalayaalow, yaa laydin soo sirin inta aadan isi soo barakicinin oo guryihiina iyo wixiina aadan kasoo tegina. Horta iska soo hubsada meesha. Markaa soo hubsataan kadib leen usoo guura insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Suxuur wanaagsan ayaa idin leeyahay reer Masar. Kuley suxuurtiyaa noola gaara anaka oo nearly 3 o'clock waaye. So marka idin salaama, waana idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka doona ku subscribe gareysna subscribe garee. Haddaada weli like saarin oo intaa aan soo gaartana noo like garee, sii share garee. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum.